الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, barnaamijkeena jimcaalaha ahaa ama jimcadii soo gelayay, kaasoo aan wax kaga soo qaadanaynay dhallinyarada iyo qaabkooda, waxaan maanta wax ka tilmaamaynaa haddii Rabbi idmo dhallinyarada iyo guurka. In yar waxaan ka hormarsiinaynaa haddii Rabbi idmo qaabka uu u dhaco shukaansiga, waxa lagu magacaabo ama haasaawaha ama guurka hadalka dhallinyarada dhexdooda. Guurku waa shay aada loogu ammaano qofka muslimka ah ama iimaanka leh. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay diinta nuskeeda. Qofku hadduu guursado, buu yidhi nebiga, diintiisa bar baa u dhowrsantay, taqwada Allana ha ku dadaalo si barka kale ay ugu kaamil noqoto. Guurku waxaa aad iyo aad nebiga farta uu ugu fiiqay waa dhallinyarada, wuxuuna ku yidhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatasawaaj. War dhallinyarooy, mid kasta oo kari kara baa'a waa waxay gabadhu u baahan tahay. Waa laka cabsi reerka lagu dhaqo, waa caqli reerka lagu dhaqo, waa dulqaad iyo sabir reerka lagu dhaqo, waa casuumadaha iyo waxyaabaha loogu talagalay in markaa la bixiyo, meherka, gabadhu meeshay seexan lahayd in la dadaalo oo lala yimaado qofka istitaacadiisa, inta kalena Ilaahay loo tala saarto subxaana wa tacaala. Intaanan guurka iyo dhallinyarada u gelin, bal aan tilmaanno waxyaabaha hadda ka socda dhallinyarada dhexdooda ee ku saabsan haasaawaha iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Mar allaala marka guurdoon la yahay ama wiilka iyo gabadhu ay isdoonayaan, waana waxa lagu magacaabo shukaansiga, weliba midka casriga ah. Kii hore oo kale ma aha midka hadda jira, geed hoostiisa iyo gabay iyo waxyaaba noocaas wax laisku tusaaleyn jiray. Dhaqanka hadda jira dhaqan wanaagsan ma aha, laakiin dad baa u arka horumar iyo taqadum inuu yahay. Gabdhihii hore markaan gadaal u fiirino, way yarayd in allaala intay wada haasaabaan ama ay isshukaansadaan iyo wixii markaa la mid ah, balse guurkoodu waxaa aad iyo aad ugu dadaali jiray, soo qabanqaabin jiray waalidiinta, barako fara badanna waa ku jirtay. Gabdhaha gobolka mid ah ee hadda jooga ayaa waxay ku leeyihiin nin aanan shukaansanin si u guursanaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Shukaansiga ay sheegayso ama ay sheegayaanna waa in toonka la aadaa, sambuuse lasoo cunaa, jalaata lasoo cunaa iyo wixii markaa la mid ah, kadibna gabadha la keenaa, xaafadeeda loo dhoweeyaa, gurigeeda ay gasho. Intaa cajiinkii la rabay in la qaso ma la qasin, hooyo oo xanuunsan baa laga tegey. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayaa markaa jira. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, ha la dadaalo, Rabbi subxaana wa tacaala ha loo soo laabto, daacada iyo diintana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Warka la leeyahay waan isbaranaynaa, isbarashadu waxay keentay, waxaan ka hadlayaa weli shukaansiga casriga aan ku magacaabnaye, waxay keentaa gabadhii oo uur leh in la gelbiyo, gabadhii oo uur leh in la mehriyo. Markaasay Soomaali yidhaahdeen waa horgale. Bal horgale meelgeeya idinka waayahee. Wiilasha waxaan dhihi lahaa si fiican Alla ka cabsi ha loogu saleeyo guurka. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa degdega iyo halaca aad qabtaan joojiya. Qof kasta waa inuu ku talagalaa ama uu fikiraa wakhtigii Alla ugu talagalay inuu markaa guursanayo, wakhtigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrintiisa saqiro, yaysana u saqirmaysaa. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa waalidiintiina ka dambeeya.
Raggan marka aad la hadlaysaan ha noqoto hab usluubaysan, hab diintu ay qabto, hab Ilaah subxaana wa tacaala raalli ka yahay. In la wada hadlo oo guurka arrimooyinkiisa laga hadlo wax xun ma aha, balse wax allaala wixii keeni kara khata inuu yimaado oy khalwo ka mid tahay oo hadallo malaayacni ay ka mid yihiin iyo arrimooyinka noocaas oo kale, inta layska ilaalin karo in layska ilaaliyo waa shay aad iyo aad u fiican walaalayaal. Gurigu ha la tago oo wiilka iyo gabadhu ha yimaadaano ayagoo nadiif ah, ayagoo lasoo wada hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saartay, salaadooyin iyo rakcadooyin la tukaday. Saasaa fiican oo qiimo badan, guryuhuna ay ku barakoobaan. Kuwan hadda tilmaamaya shukaansiga xilligan jira ayaa qiimo badan, shukaansiga xilligan jira ayaa casri ah. Waa kuwa 24-ka sac guryaha isku garaaca, iscaaya, isfura, dhibna isgaarsiiya. Waa laysbartay, maxaa laysku dhaqan waayey walaalayaal? Waa lays ogaadee, maxaa laysku dhaqan waayey? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Wiilka iyo gabadhu mar allaala markay guur ku heshiiyaan, xilligaasaa moobilku bilowdaa ilaa moobilka uu ka kululaado, ilaa moobilku lacagtu ay ka dhammaato. Beryahan qad iyo waxyaabo kalaaba jiree waa ayaa la hadlayaa. Xaalad badan oo noocaas ah ayaa maanta la sameeyaa. Xataa waxaa la sheegay guurka shukaansiga casriga ah qiimo daradiisa. Hadalkaagu hadduu tiro bato, hadalkaagu hadduu farabato, hadalkeeda uu tiro bato, uu farabato, walaalayaal, guri baa la tegayaaye, maxaa lagu hadli doonaa? Wiil baa waxaa la yidhi gabar buu shukaansanayey, wax badan buu hadlay, waxii laga hadli lahaa waa uu sheegay. Habeen walba waxa la sheegayo wixii in lagu soo celceliyey noqonaysaa. Intaa wixii ka dambaysay habeenkii kale markay inantu qadka u soo gashay, uu salaamay, lis hadal oo dhan ma hayo. Arsenal iyo wuxuuga sheekeeyey baa la yiri, ii sheeg kuwii kale, Chelsea maa la dhahaa, xalay abaayo Chelsea waa la garaacay. Soo ark guurka shukaansiga casriga kaasoo keenay. Naa naga tag, waar naga tag bay tiri, Chelseagaaga iyo Arsenaalkaaga ma naqaane. Ilan waxuu sheega male. Bannaankii oo la jooga hadalkii dhammaaday. Haddii ay dhacdo aada alle in guri la tagase, haraati iyo feer la bilaabanayo, soo ma aha? Ilan wixii la sheegi lahaa lasoo sheegayey, meeshii layska arki lahaa layska arkay, xibnihii gabadha jirkeeda uu danayn lahaa inuu markaa si fiican u arko horey buu u soo arkay. Maxaa kale oo dhiman? Wax kale oo dhiman ma jiro ilaa in layscaayo, lays aflagaadeeyo, warqaylada iga daa, ee warqaylada iga daa, ee waad akhlaaq xun tahaye inuu yidhaahdo, war naga tag hadda madaxayga inta ii dhig inay dhahdo. Xaaladaasay dhalinaysaa walaalayaal in la wada hadlo. Dadka guurka iska raba arrin ay meel wada dhigtaan, meerka laga hadlo, ee waxyaabihii la samayn lahaa laga hadlo, waa shay shareecadu qabto. Wax dhibaataa ma jiro, laakiin yaan la dhibaataynin, yaan la xumaynin, yaan laga dhigin wax Ilaahay ka carooda, shaydaanna ku farxo. Ilaahi subxaana wa tacaala wax kasta oo khayr ah oo wanaag ahna waa noo bayaaniyey, wax walba oo sharaf iyo wanaag uu ku jirana waa noo caddeeyey. Sidaa darteed ayaa Ilaahay waxaa aad iyo aad munaasab nagu ah inaan u mahad celinno, jidkii uu noo jeexay aan ku soconno, wanaaggii iyo khayrkii la tilmaamay aan ku soconno. Waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Hadal dheer han ma buuxsho, shukaansi dheer shar iyo shar ma ahee khayr ma keeno. Bacdamay xaaladdu saa tahay, dhalinyarada socodka dheer ee faraha badan taan in aad iyo aad loo waxeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu tala saarto waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Gabadhii baa wactimaysa. Marka hore wiilkii baa wax raadin jiray, hadda ayadaa wax raadinaysaba. Fitna ka weyn ma jirtaa xaaladda noocaas oo kale ah? Gabdhuhu way xishoon jireen. Guurka marka laga hadlayo ama guur lagu soo qaado, waxa gacantooda ku jira dhulkuu ku dhici jiray haybadda guurka uu lahaa sababteeda, haybadda uu lahaa darteeda, haybadda mataqaanaa Ilaah subxaana wa tacaala uu u yeelay dartii, xushmaddu ay dumarku lahaayeen. Iska daa ayadoo bannaanka la joogee, gabadha marka loo aqalgeeyo wiilka yaa xishood ay la fadhin jirtay meesha. Mararka gobol ka mida agtiis wax kuma cuni jirin ilaa laysbarto, Lees marxabaysiiyo, jecel weyn meesha uu ka yimaado ee uu ka ratibmo. Laakiin maanta wax u dhiman malaha. Sambuuskii afkuu u geliyey, sharaabkii afkuu ugu qabtay, waxa kale ee haddii guriga la taga la samayn doono muxuu noqonayaa? Dhalinyaro, Ilaahay ka cabsada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, Rabbigiinka xishooda. In badan gabdhaha maamula ayaguysan idin maamuline, in badan gabdhaha tala siiya ayaguysan tala idin siinine, ilaa tala wanaagsan oo khayr badan maahane. Tii la timaadaa waa laga qaadan. In badan gabdhaha ixtiraama oo xushmeeya, iska ilaaliya oo sida ay rabaan 100% ha u yeelina. Sababta waxay tahay xilliga guurka weli lama gaarin, waa inaad xushmaysaa. Xataa haddaad aragtay inay isdaadinayso, haddaad aragtay inay imtiqaanaa isdaadinayso, waa inaad in badan ogaataa, waa inaad in badan garataa inay walaashaa tahay, sharaf iyo mudnaanna ay leedahay. Shaydaan hadduu wax ku xambaaro, adiga ha la raacraacin, ha la gelin. Ilaahi subxaana wa tacaala isu barya, isku duceeya, Rabbi agtiisa khayr iyo wanaag baa laga gaaraa. Saxaabada agharkooda markaad fiiriso, aabbahay baa gabar igu daray, hooyaday baa gabar ii guurisay, aabbahay baa gabar ma taqaannaa ii mehriyey. In badan baa xadiisaska sidaa laga arkaa. Facebook baan ka bartay baa taala maanta. Facebook ayaan ka bartay, TikTok ayaa layga dhex mehriyey. Warguur TikTok ka dhex dhacay, barakada iyo baraaraha uu yeelanaya maxay tahay? Nikaaxa marka aad samaynaysaan, masaajidada geeya oo iclaamiya oo kor u qaadaa laysku ogaa. Maanta meel laysku mehersanayaanba la ogeynba. Waxaad uun arkaysaa ilmo dhashay, waxaanuud arkaysaa nin inag faraqa isaga dhegan, war ifur kuma rabee, inaa ku furi maayo, lacagtayda isii. Maxaa keenay? Shukaansiga xun baa keenay. In badan shukaansigu casri ma aha. Shukaansigu waa in mid fiican laga dhigaa, waa in la qiimeeyaa dhalinyaro, waa in Ilaahay looga baqaa, hadalka lagu hadlayo laga fiirsadaa, daacada Alle aada loogu dadaalaa. Kaasaa barako iyo baraare iyo barwaaqo yeelanaya. Hadduu saa noqon waayana, burburka maanta socdaa wax badan ayuu saameyntiisu ku leeyahay. Qaybta xigta ama jimcaha xigta waxaan ka sii ambaqaadi doonaa ayadoo laysku fahmay shukaansiga ambadhahaba, kadibna tallaabooyinkii la qaadi lahaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.